Dagaal culus oo soo bilowday saakay salaadii subax kadib ayaa ilaa iyo hadda wuxuu ka socdaa deegaanka lagu magacaabo Dhanaane ee hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa ciidanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Aad ayuuna u culus yahay, waqti dheer ayuuna qaatay, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Dagaalkan wuxuu ka dambeeyey kadib markii xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka, sidaasna uu ku qarxay dagaal culus oo dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha lasoo warinayo ee dhinaca kooxda Al-Shabaab aad ayuu u tiro badan yahay, oo saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya waxay sheegayaan in dib ay kasoo sheegi doonaan xubnaha ay dileen ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan, maadaama weli dagaal culus uu ka socdo deegaanka Dhanaane. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka kusoo qaaday deegaanka ay askarta ciidanka dowladda ay jilbaha u dhigteen kana hortageen weerarkii ay qorsheynayeen, xooggiisa ciidanka dowladdana ay iska difaaceen. Balse deegaanka ilaa iyo weli waxaa ka socdo dagaal culus oo dadka deegaanka waxay soo warinayaan in la maqlayo hub culus oo ay isweedaarsanayaan labada dhinac. Deegaankan Dhanaane oo Al-Shabaab saakay weerarka culus ay ku qaadeen dhowaan waxaa la wareegay ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana kasii horeeyay deegaanka Jilib Marka la yidhaahdo oo ay ciidamada dowladda ay la wareegeen. Ilaa hadda dhinaca dowladda saraakiisha la xaqiijiyey ee ku dhintay dagaalkaas waxaa ka mid ah taliyo lagu soo koobay magaciisa Liibaan Golcad, iyo sidoo kale askar kale ayaa ku dhintay dagaalka qaraar ee ka socda deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose ee hoostaga degmada Marka. Dagaalka ka socda deegaanka Dhanaane si rasmi ah looma sheegi karo khasaaraha ka dhashay, maadaama weli dagaal qaraar oo u dhexeeya xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday iyo ciidanka dowladda uu weli halkaasi ka socdo. Ciidamo gurmad ah ayaana gaaray deegaanka oo dagaalka culus uu weli ka socdo ee Dhanaane lagu magacaabo ee hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday deegaankan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maalmo uun oo ciidanka dowladda ay gacanta ku hayaan deegaanada Dhanaane iyo sidoo kale Jilib Marka oo dagaal qaraar oo ka dhacay ay ciidanka dowladda ay u suuro gashay in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan. Gobolka Shabeellaha Hoose hadda wuxuu u muuqdaa in furun dagaal uu yahay, islamarkaana ciidanka dowladda ay xoogga saarayaan sidii xubnaha Shabaabka ah ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada dhaca gobolkaasi ay uga saari lahaayeen. Deegaanada ay hore ula wareegeen ee maanta dagaalka uu ka socdo, kooxda Al-Shabaab dhibaato xoog leh ayay ka geysan jirtay, isku socodka wadooyinka ayay aada u hakiyeen, balse ciidanka dowladda markii ay la wareegeen deegaanada Jilib Marko iyo sidoo kale Dhanaane dib ayay u fureen, dadka deegaanka ayaana aada u isticmaalayay. Si guud waxaa istaagay dhaqdhaqaaqyadii kale ee ka socday gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo ay ciidamada dowladda fariisimo ay kasoo baxeen kadib markii kuwa xooga deegaanka ay kol hore ayagana isaga baxeen. Khubrada dhinaca ammaanka waxay sheegayaan in Al-Shabaab culeyska ay saareyso magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ay tahay kadib markii culeyskii iyo sidoo kale awooddii ciidan ay ku wajahaysay koonfurta gobolka Mudug ay aada u yaraatay, maadaama dhaqdhaqaaqyadii iyo howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda oo ay ciidanka dowladda wadi jireen ay hakad ay galeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa hadba wararka kasoo kordha dagaalka qaraar ee saakay xilli hore soo bilowday ee kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maraya deegaanka Dhanaane la yidhaahdo ee hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.